Idinka hortiina idinla yimaadeen xildhibaanaan lay rabnay ay leeyihiin weli caado, waa wax inay iscasilaan ay waajib tahay weli caado. Marka midda ugu horeysa waxaan kale oo rabaa inaan halkan ka caddeeyo oo aan maanta idiin sheego bahda meediyaha, baarlamaanku waa sharci dejiye, madaxweynaha waa dadkii saaray oo bosishinka heerkaas ah dadkii u doortay baanu ka mid ahayn annaga. Dadka xataa aniga waa iga fariin darbiyada waxa kusoo qoraya, waxaa arkaysaa xildhibaan baa Farmaajaha waxaa laga sheegay sidaa iyo sidaa. War dadka dadweynaha ah waxaa ogaataan baarlamaanku inuu isagu dhalay madaxda maanta joogta, hadday tahay madaxweynaha ugu sarreeya. Annaga shalayto baarlamaana ah codkayagii aan siinay buu ku fadhiyaa, berrina waa kala noqonaynaa haddii waddanka uu u dhaartay uu ka soo bixi waayo. Horta taa inaa madaxiina gelisaan. Shacabweynaha Soomaaliyeed ma aysan dhicin, nolosha lagama arkin, meelba meediyaha waa ka wada aragteen. Ciidankii furimaha ku jiray oo dhan baa shalay lasoo saaray. Maalin walba qarax baa dhacaya, waddooyinkii waa wada xiran yihiin. Soomaaliya dadkii masaakiinta oo shacabka ahayd hal qof oo suuq aada ma leh. Dadkii ciidanka ahaa lahayd inay nacam waddooyinkii u furfuraan waayo waxa waddooyinka loo soo jeediyey, waxaana taa ka mas-uula waa madaxweynaha waddanka qaranka u dhaartay. Ani intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan u soo jeedinayaa mar labaad madaxweynaha, dhaartii aad dhaaratay waxay ku jirtaa meel kastoo meediya ah. Sharaftii aad dhehaysay xildhibaanada aad shalay u mahad celinaysayna meel kastoo meediya ah bay ku jirtaa. Markii lagu dooranaya hadalladii aad ku hadlaysana madaxweyne meesh meediyahay ku dhex jirtaa. Marka waxaan ku leenahay ka soo bax luuqa aad ku jirtid, mas-uulka aa u dhaaratay oo Ilaahay kugu ogyahayna waajibkeeda ka soo bax. Madaxweynaha anigu cid kale ma raba inaan cabaareeyo, cid kale inaan wax u soo jeediyo ma raba. Only madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo baawarka annaga aan siinay ayaan la hadlayaa. Waana mahadsantihiin. Waxaana ku leeyahay madaxweyne, u soo jeenso ummadaada. Wixii aad shalay Xasan ku cambaaraynaysay, wixii shalay aad ku maagaysay dowladda kaa horreysay, waad dhaaftay xadkeedii, waana ceebowdeen dowladdu. Waxaan ku leeyahay shacabkaa fiirso, xildhibaanadana ha ixtiraamto.